Wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Maxkamadda ciidamada oo maanta lasoo taagay saraakiil iyo askar lagu eedeeyey inay soo baneeyeen furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud.
War murtiyeed laga soo saaray wadahadallo ay Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale beenisay inaysan jirin diyaarad ku dhacday deegaanada ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Israa'iil oo la ogaaday in xeebaha waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay ay dooneyso inay u adeegsato weeraro ay uga qaado Iiraan.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey heshiis Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan.
Iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu dhaariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wasiiro dhowaantan la magacaabay.
Milatariga Israa'iil oo sheegay inay dileen hogaamiyihii lagu bedeli lahaa Xasan Nasrullah.
Iyo ra-iisul wasaaraha UK oo beeniyey in xisbigiisu uu faragelin ku hayo doorashada Mareykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Arbacay, taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Qaar kamid a khudobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysateen. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray warkiina duhur. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 21aad ee Galmudug ayaa maanta waxaa la horgeeyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo loo haysto in ay soo baneeyeen furimaha dagaal ee qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkaani faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariistay dhageysiga dacwadda loo haysto askar ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, kuwa oo ku eedeysan dembiyo kala duwan. Askartan ayaa isugu jira saraakiil ciidan, taliyayaal iyo sidoo kale dabley, waxayna ku eedeysan yihiin dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin amardiida dagaal iyo sidoo kale dilil ay u geysteen askar ay ku wada sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka. Kalfadhiga maxkamadda kadib, ugu horreyn guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa akhriyey magacyada iyo sidoo kale dembiyada loo haysto askarta maanta maxkamadda lasoo taagay.
Ujeedo: eedlid ku ah eedeysanayaal si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 1, xidigle xoogga 3638, Cabdi Axmed Cumar, 40 jir ah, istaag, ina Maka Cabdi Iidow, ku dhashay gobolka Galgaduud, degmada Ceeldheer, degan Xamar, ahna taliyaha horinta saddexaad ee ururka 222aad, guutada 29aad ee Daljir, qeybta 27aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, xidigle xoogga 17678, Muxudiin Cumar Cismaan, istaag, 54 jir ah, ina Xabiibe Xuseen Qaasim, ku dhashay, degan gobolka Hiiraan.
Dhanka kale, xeerlinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay dembiyada ay galeen askartani, waxayna sidoo kale maxkamadda ka codsadeen in la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin.
Waxa ay geysteen amar diido, ka tegid goobta shaqada ah markii uu dagaalku socdo. Waxa ay ku xadgudbeen qodobada 157 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 329, 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka, 334, 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka. Muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa askariga dagaalkoo socdo ka fakada goobta dagaalka in xabadka xabad loogu dhufto. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa shanta eedeysanaba inuu maxkamaddu dil toogasho ku xukumo si ay ciidanka intiisa kale ay ugu tusaale qaataan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, afarta sargaal ee aan soo sheegnay ee talihurumada ah, saddexda sargaal ee talihurumada ah iyo sargaalka afraad ee talikooxa ah, in lagu qaado dembiga ay geysteen, islamarkaana bun looga dhimo qodobada aan kusoo eedeynay, weliba looga xukumay ciqaabta ugu adag. Sidoo kale waxaan codsanaynaa taliyaha saldhigga Xidigle Bool Cumar, waxaan codsanaynaa qodobada aan kusoo eedeynay inaana bun looga dhimin, Ciqaabta uga adag asigana looga xukumo.
Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hor hadlay qaar ka mid ah markhaatiyaashii joogay xilligii ay dilalka geysanayeen askartan, iyagoona maxkamadda u sharxay qaabka iyo falalka dembiyada ay u geysteen.
Intaas markay dhacdaan soo laabanay. Maalinka dambe oo ciidankii aan faylino la faylinayo, taliyaha guutada wuxuu ahay oo markaas ciidanka hortaagnay baakaay u ahay, waa qudbeeyey. Wuxuu dhahay: yaa qofka aan dagaal gelin waxba rasaas ma la siinayo. Inta markuu yidhi, aniga ciidankaygaan hortaagnaay, asagoo ayaguna meelgeesa iga jiraan ku fayshanaayeen. Inta markuu ku yidhi, waxay yidhaheen: aniga dagaalaan galna, saan waay, saan waay, inaan dagaal gelina taliya ururkaasaa ka markaatiya, sayidi waa ka markaatiya, asaan u yeeraha. Waa i yeeray waraa saydow kaale yidhi. Saydow kaale markuu dhahay, waa soo dhaqaa ninkaan inta istaago, dagaal waa galnay, qora saban hore sitay oo xataa aakama sitay, dagaal waa galnay, waa galnay, rasaasta waan la siin, haddaan la siinna waxaan kala baxayna ma jiraan. Waryaa dagaal ma gelina, digtono qaa inaad tahay, fadhiiso fadhiiso. Markuu yidhi, kelmad kale kusii celshay, baakay tilaabo soo qaada, dhig qoriga, dhig qoriga. Markuu yidhina waa la boodiyey qoriga, marka xabad waa ku jirta laakiin aad maysa isugu jir, waa kusii fadhiisay gantii ula raadshay, macnaha inay fadhiisato. Markuu sidii ula raadshay, aniga garabkiisaan ka imiday, intaan ka qabtay, waraa digtonow, dhig qoriga, qoriga dhig mugaa iri, gacanuu saan ugu yiri, mugaa saan iri, lugaha isugu dhuftay, muguu sii dhacaan qoriga heri ka yiri.
Sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u fariista xukunno kala duwan kuwa lagu fuliyo askar ka tirsan ciidamada dowladda.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray wadahadalo Nairobi ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya wadahadal saacado badan qaatay oo magaalada tan Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkan oo lagu eegay dhinacyo kala duwan oo ku saabsan iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba waxyaabo cusub oo ay doonayaan in tallaabo ahaan ay horay ugu qaadaan 2024-ka, 2025-ka. Kulanka ka dhacay aqalka madaxtooyada waddankani Kenya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Kenya William Ruto in uu sii xoojiyo iskaashigiisa kala dhexeeya Soomaaliya, sida arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba iskaashiyada kale ee militariga, sida la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen ka shaqaynta xasiloonnida guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Kenya uu ka dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya daandaansiga Itoobiya ay ku doonayso inay ugu soo xadgudubto badda iyo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan taasi dowladda Soomaaliya gacmaha ka laaban doonin. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay khatarta kooxda Al-Shabaab in hoos loo dhigo, Kenyana ay kaalin firfircoon ka qaadato howlgalka cusub ee 2025-ka ka bilaaban doona Soomaaliya, waddamo cusubna ciidamo ay ku tabaruci doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaallo ku soo maray qaar ka mid ah waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya sida Burundi, Uganda iyo Jabuuti ayaa Kenya waxa uu ka dalbaday in ay xoojiso dhaqdhaqaaqeeda gudaha Soomaaliya marka howlgalka cusub uu bilowdo iyo haatanba, islamarkaana ciidanka Kenya iyo saraakiishooda Soomaaliya jooga uu uga mahadcelinayo sida ay naftooda ugu horeeyaan dib u soo celinta xasiloonnida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga dhaqaale ee labada dal uu sii xoogaysanayo, islamarkaana Soomaaliya maadaama dhowaan ay ku biirtay urur dhaqaaleedka gobolka ee EAC ay Soomaaliya uga mahadcelinayso Kenya kaalintii wanaagsaneed ee ay ku lahayd ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkan, kaasi oo wax badan ka bedeli doona hannaanka dhaqaale ee labada waddan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa in madaxweynaha Kenya uu u ballanqaaday in wada shaqayn xooggan ay la yeelan doonaan ka Soomaaliya ahaan dowladooda, islamarkaana mar walbaahi ay ka shaqayn doonaan shucuubta labada dal in wax walba oo horumarkooda ah laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha Kenya ayaa ugu dambeyn ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, isagoo tilmaamay in tani aysan ku imaanin ciyaar ciyaar oo dadaal adag oo ay bixisay Soomaaliya ay ku timid, uuna u rajeynayo Soomaaliya meesha ay taagan tahay meel ka sii sarraysa inay isdultaagto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada howlgallada Mudane Atol Qari.
Waxaana ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ayaa kulankooda uga wada hadlay xoojinta taageerada xagga amniga iyo farsamo ee Qaramada Midoobey u fidiso dowladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan qorshaha ciidamada amniga Soomaaliya ay kula wareegayaan goobaha ay baneeyaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iyo sidoo kale uu diyaargarowga howlgalka cusub ee Soomaaliya. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee waaxda taageerada howlgallada ayaa dhankiisa u mahadceliyey ka mahad celiyey soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, isagoo ugu hambaliyey Soomaaliya kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, uuna rajeeyey in Soomaaliya ay gacan ka geysan karto nabadda iyo horumarka gobolka, guud ahaan caalamka. Haddii aan kusoo laabano wararka gudahana, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale beenisay inaysan jirin diyaarad ku dhacday deegaanada ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo sheegayay in diyaaradda ay leeyihiin militariga Soomaaliya ay ku dhacday deegaano hoostaga gobolka Mudug, islamarkaana ay gacanta u gashay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay ka dambeeyeen faafinta wararkaasi. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ay dhammaantoodba ka diiwaangashan yihiin hay-adda duulista rayidka, islamarkaana aysan jirin wax cillada oo ku yimid diyaaradahaasi.
Baryahan dambe waxaa baraha bulshada kusoo badanaya warar been abuura oo sheegaya in dayuurad ay leedahay dowladda Soomaaliya ay dhacday iyadoo wada hub iyo ciidan, ayna ku degatay meelo aan loogu talagelin inay ku degato. Marka waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijino arrintaas in ay tahay been abuur. Dayuurad in lasoo gataa waxay u baahan tahay marka hore in wadanka aad u wadda oo iibsanaya in uu taargo soo siiyo dayuuraddaas, wadanka laga soo iibsanayana uu taargadiisa ama diiwaankiisa ka saaro dayuuraddaas. Marka dayuuradaha Soomaaliya ay soo iibsato oo dhan dhammaantood waxay ka diiwaan geshan yihiin hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Baylodyaasha ama wadayaasha dayuuradahaasna dhammaantood waxay ka haystaan laysanka ay dayuuradaas ku wadaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, oo ah hay-adda uga mas-uula dowladda Soomaaliya in ay korjoogteyn ku sameyso caafimaadka dayuuradahaas iyo baylodyaasha wata aqoontooda inay korjoogteyn ku sameyso. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed rabnaa inaan xaqiijino dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay helikobtaro iyo dayuuradaha baalasha leh oo loo yaqaano fixed wing aircrafts. Dhammaantood way bad qabaan. Labadii sano oo ugu dambeysay ayay dowladda Soomaaliyeed soo iibsatay dhowr dayuuradood oo helikobtaro ah iyo dhowr dayuuradood oo kuwa loo yaqaano fixed wing ah oo loo yaqaano nooca la yidhaha Cessnas. Marka Cessnooyinkii dhammaantood way caafimaad qabaan, helikobtaradii dhammaantood way bad qabaan, shaqadii qaran oo loogu talagalay ayayna wataan. Dhammaan wararka sheegaya in dayuurad ama area aan loogu talagelin ay ku degatay ama ay burburtay oo ama ay shil gashay, dhammaantood waa been abuur shacabka uu cadowga soo maleegay, waana warar cadowga ka yimiday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaanay ku kadsoomin arrintaa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed shuruucda ama heshiisyada caalamiga ay saxiixday ama shuruucda Soomaaliya iyo kuwa caalamiga waxay waajib uga dhigayaan dayuurad diiwaankeeda ku jirta hadday shil gasho ama ay maaragtay meel aan loogu talagelin ay degato in ay u sheegto adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa waajib caalami ah, mana qarin karno. Sidaa awgeed hadday dayuurad wax yar oo shila gasho, cidda ugu horeysa oo sii daynaysa ogeysiiska waa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Si kastaba ahaatee, hadalka maareeyaha ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada lagu faafiyey wararka sheegaya in diyaarada ay leeyihiin militariga Soomaaliya ay ku dhacday deegaano ay maamulaan ururka Al-Shabaab.
Daahir Abshir Xasan, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo kulan yeeshay ayaa ansixiyay heshiiskii Qaramada Midoobey ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga kala gudba qaramada iyo waa sidoo kale ee isaga kala gudbaa qaramada iyo sidoo kale gobolada. Waxaana la ogolaaday xildhibaano gaaraya 238 xildhibaan, 2 xildhibaan ayaa diiday, 3 xildhibaanna waa ay ka aamustay arrinkan. Dhinaca kale, kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo wasiiro cusub oo dhowaan la magacaabay iyo sidoo kale wasiiro doolayaal cusub.
Mari, waa mahadsan tahay. Israa'iilna waxaa la sheegayaa in la ogaaday in xeebaha waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay ay dooneyso inay u adeegsato saldhigyo ay ka weerarto Iiraan, sida faahfaahinta warkani uu mar kale ku eegayo wariyaheena Maslax Abukar Xaaji.
Xogo sirdoon oo laga helay dhowaan sirdoonka maamulka Israa'iil ee la xiriira weerarkooda xukuumadda Teheraan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa warbaahinta ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayaan. Inta badan warbaahinta ugu afka dheer Bariga Dhexe ayaa waxay ciwaano ka dhigeen halkee ayay u mari doonaan Israa'iil si ay weeraro xooggan uga fuliyaan caasimadda Teheraan iyo weliba magaalooyin kale oo dalka Iiraan ka tirsan, xilli hanjabaadaha maamulka Israa'iil mas-uuliyiintooda aad ay u sii kordhayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helay warbixintii sirdoon ee lasoo fashiliyey ayaa muujinaya in xeebo dhowra ay adeegsan doonaan ciidamada Israa'iiliyiinta, waxaana ka mid ah dhinaca Masar, dhinaca iyo weliba Eritrea, Jabuuti, Yeman, dhinaca iyo weliba Cumaan ilaa iyo Imaaraadka Carabta, kadibna halkaasi ay doonayaan inay ka weeraraan. Xeebahan intooda badan waxay adeegsadeen xiliyadii ay Yahuuddu ka fulinaysay weerarada magaalooyin ku yaala dalka Yeman, haddana waxay doonayaan in Iiraan halkaasi ay ka weeraraan. Iiraan dhinacooda waxa ay si weyn ugu diyaargaroobeen dhammaan weerarada ay qorsheynayaan maamulka Israa'iil, iyaga oo sheegay inaysan gacmaha laaban doonin haddii la isku dayo in dalkooda lasoo weeraro. Xaaladda Bariga Dhexe oo aad u cakiran, waxaa muuqata in dhinaca Israa'iil culaysyo waaweyn xilligan ay wajahayaan, waxaana la xaqiijiyey in maalin walba 250 milyan oo dollarka Maraykanka Israa'iil ay ku khasaarto dagaalka ay kula jirto kooxaha Islaamiyiinta ee ku kala sugan Lubnaan, Gaza iyo weliba Yeman iyo weliba Iiraan gudaheeda. Sida muuqata, waxaa haatan la warinayaa in Israa'iil xaalad adag ay wajahayso, dhowaanna ay markii ugu horreysay codsan doonto kab miisaaniyadeed ay dowladda Maraykanka ka hesho. Dhinaca kale, waxaa qalqal gashay diyaarad siday Antony Blinken oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus dalka Maraykanka, kaasi oo markii 11aad ka degay Israa'il tan iyo markii dagaalka Gaza uu qarxay oo muddo ka badan sanad dagaalkaasi uu socdo. Waxaa la sheegay sababta diyaaraddan qalqalka ay u dareentay inay ugu weyn tahay cabsi laga qabay in weeraro gantaala ah ay ka yimaadaan kooxaha Islaamiyiinta, islamarkaana ay la eegtaan diyaaradda Antony Blinken uu saarnaa. Inta aysan diyaaradda degin, qalabka ka hortaga ama sheega digniinaha in weerar uu soo socdo ayaa la wariyey in qayladooda la maqlay, sidaa daraaddeedna diyaaradda ay ka baaqsatay in si deg deg ah ay u degto. Waxaa dhowr jeer oo qalabkaasi uu qayliyey diyaaradda baylootyadii waday ay ku qasbanaadeen in jihadii ay u socdeen ay beddelaan oo jiho kale ay aadaan. Markii dambese si nabadgelyo ah ayay ku dejiyeen, tani oo muujinaysa walwalka iyo cabsida Israa'iil mas-uuliyiinteeda iyo guud ahaanba kuwa reer galbeedka cabsida ay ka qabaan in mar walba lagu beegsan karo gudaha deegaanada ay maamulaan Yahuudda ee dhulka Falastiiniyiinta. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Duhur wanaagsan. Halka warkaas duhuraad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen wadaadka loo maleynayo inuu xilka kala wareegi doono ama uu bedeli doono hogaamiyihii geeriyooday ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah, kadib weerar xagga cirka ah oo ay fuliyeen ku dhawaad 3 toddobaad ka hor. Haashim Sayfudiin ayaa ku dhintay duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Beyruud, sida ay sheegeen ciidamada difaaca Israa'iil. Ururka Xisbullah weli arrintan wax war ah kama soo saarin.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa beeniyey faragelin la sheegay in xisbigiisa Labourka uu ku sameeyey doorashadii madaxtinimo ee Mareykanka. Ololaha Trump ayaa gudbiyey dacwad sharci ah oo ku sheegayo in xisbiga shaqaalaha ee Britain uu sameeyey waxay ugu yeereen wax ku darsi shisheeye oo sharci darro ah ololihii doorashada Kamala Harris. Waxay soo xigatay qoraal hadda laga tirtiray baraha bulshada oo uu qoray madaxa howlaha ee Labourka, kaas oo xubnaha xisbiga lagu dhiirigeliyey inay u safraan Mareykanka si ay ugu ololeeyaan dimuqraadiyiinta. Waxaana arrintaasi ka xumaaday tiimka ololaha ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump oo haatan doonaya in mar kale uu dalkaasi hogaamiyo.
Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeena duhur ugu dambeysay. Nabadgelyo. Qodobkaas ayaa.